Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo saaka ka dhacay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal aad u culus ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacay iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaanka Nuurdugle, kaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee saraakiishooda ay tilmaameen inay ka hortageen weerarkii qaraxyada ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Nuurdugle. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi, kaasoo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Nuurdugle. Mid ka mid a ciidamada deegaanka ee ku sugan Nuurdugle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna duleedka Nuurdugle diyaarado dagaal ay ku duqeynayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaankaasi Nuurdugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Weerar oo gaadmaa soo qaadeen, alxamdulilaahi waa lagu jebiyey xero oo ciidanka danabta oo xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleeya oo dhinacooda joogay. Alxamdulilahi waa la jebiyey, haddana magaalada gadaal ay ugu laabteen. Wallaahi khasaare culus waa jiraa, meesha dagaal ku dhaca khasaare laguma laho. Marka waa jabaan, jab culusaa gaaray, weerar xoog leh oo rogaal celina oo gurmad leh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka dagaalameen meesha, khawaarijtana waa jibsheen. Haddana magaalada Nuurdugle daafteeda kusugan yihiin maleeshiyada Nuurdugle duleedkiisa meel ah ay ciyaanta jooganaysaa kasoo weerar tegeen. Markii la isdagaalay oo dib loo jebiyena beledka Nuurdugle ay gadaal ugu laabteen meel oo duggiisa ah. Meeshana duqeyma kula socota, hadda ceerkaa laga duqeynayaa oo markii aan burinay oo jebinay oo la ceersaday aniga waa ka joogsanay dhanka certa duqeyma ugu socdaan, waa la duqeynaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle, kuwaasoo doonayay in ay la wareegaan deegaanka Nuurdugle, balse saaka ay weerar qaraxyo ay ku qaadeen deegaankaasi. Waxaana haatan xaalad kacsanaan laga dareemayaa deegaanka Nuurdugle, xilli diyaarado dagaal duleedka deegaanka Nuurdugle duqeymo ay ka wadaan lana beegsanayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaanka Nuurdugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.